Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Maxamuud Dhoobey iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye ayaa lagu qabtay xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyayaasha deegaanada Gerijir iyo Qodqod iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Matabaan. Gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Maxamuud Dhoobey oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa sheegay inaan qof shakhsi ah la taageerin ee la taageero nidaamka isbeddelka maamul ee ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Iyo aadaan kaga mahad celinaya sidii sharafta badanood iila soo shaqaydeen. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa, hilmaan hadal kuma jiro, inaan meeshaan fariin yar uga diro oo mahadcelin ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo asaga laftirkiisu muujiyey in Matabaan guddoomiye loo magacaabo, guddoomiye kale loo magacaabo, shaqa isdaba socotaa oo ay ka jirto. Waa u mahad celinayaa isagana, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa. Xilka oo uga qaadana waa soo dhoweynaa, maalinka uu ii dhiibana waa soo dhoweynaya. Taasna waxay muujinaysaa dowladnimada iyo inaan u bislaanno wax walba oo dowladnimada nafarayso, inaan u bislaanno ayaa taa nagu qasbaysa. Marka qof walba oo naga miduhu waa inuu u diyaargaroobo in maalin shaqo loo diro, maalinna shaqada laga nasiyo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye, isaga oo ka codsaday shacabka degmada Matabaan inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada.
Waxaan runtii mahadcelin gaara u jeedinayaa odayaasha dhaqanka oo aan leeyahay wax badan iyo wakhti badanba waxay soo geliyeen in Matabaan ay maaragtay ka mid noqoto ama ay xuquuqdeeda ka hesho Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle waxaan rajaynayaa maantay degmada Matabaan waxyaabaha waxaa aad loogu farxa waxaa ka mid ah in Hirshabeelle maamul ay u soo magacaawday, maamulkii ay beddeshay, maamul kale ay keentay, labadii maamul ay isku wareejinayaan, astaamaha Hirshabeellena ay maanta halkan ka muuqdaan. Farxad gooni ah ayay qof walba siinaysaa oo reer Matabaan ah. Waxaa kale oo farxad gooniya ah guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo runtii wakhti 30 maalmood ah u fadhiya degmada Matabaan in uu si uu u xorayn lahaa degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada.
Cali Jayte Cismaan oo xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Maxamuud Dhoobey iyo gudoomiyaha cusub Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye ayaa dardaaran u jeediyey shacabka degmada Matabaan, sidoo kaleetana fariin u diray maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Suuqii baa la furayaa, qudaartii mooskaa la furayaa, isbitaalkaa la furayaa. Waa in degmada Matabaan bilaha soo socdana haddaan nabadahay fadhigaygu Matabaan buu noqon doonaa. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraanna haddii Alla idmo oon shayddaanka ka firjinno oo jid ay soo maraan aan u helno, waxaa aan ku casuumi doonaa degmada Matabaan maalin maalmaha ka mid a. Meel aan u socdaa ma jirto. Aniga sanadkan waxaan u soo lebistay astaanta saaxiibbaday ka muuqata, anigaba iga muuqata ayaamahan, inaan Shabaab ummadda ka celinno oon itijaah u suubinno. Reer Matabaan aniga ma rabo inaan intaa miidyaha u dhaafo.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Matabaan.